Warbaahinta guud iyo midda gaarka ah. Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay hagaajinta maamulka hantida guud ee dowladda, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan heshiisyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha shisheeyaha ah, hubinta waafaqsanaanta shuruucda Soomaaliya ee dhammaan heshiisyada u dhexeeya hay'adaha iyo shirkadaha waddaniga ah, hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha waddaniga ah ee Soomaaliyeed, fulinta talooyinka hantidhowrista ee ku soo baxay warbixinta hantidhowrka ee sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 2022. Si waafaqsan qodobka 11aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 17, soo baxay 25-ka Disembar 2019, waajibka hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah inuu sameeyo hantidhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka iyo inuu bixiyo talooyinka lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dowladda. Si waafaqsan qodobada lixaad iyo toddobaad ee sharci lambar 34, 14-ka Abriil 1972, waajibka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah hubinta in hantida qaranka loo qarash gareeyey ama loo bixiyey si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud iyo mabda'a beeqaaminta dhaqaalaha. Si waafaqsan qodobka 11aad ee sharci lambar 17, 25-ka Disembar 2019, waajibka hantidhowrka guud ee qaranka waxaa ka mid ah inuu hubiyo habsami u socodka maaliyadda, waafaqsanaanteeda sharciga, ilaalinta bii'adda iyo macluumaadka teknolojiyadda, howlaha hubinta tayada, iyo inuu dabagal ku sameeyo dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha madaxa bannaan ee gacanta ku haya hanti dowladdu leedahay ama bixiya adeeg caam ah oo ka mid ah adeegyada guud ee dowladda, mashaariicda shirkadaha dowladda iyo hay'ad walba oo qoondo ku leh miisaaniyadda qaranka laga kabo ama kaalmo ka hesha mucaawanooyinka dowladda. Waxaa kale oo ka mid ah waajibaadkiisa diiwaangelinta dhammaan sharciyada, heshiisyada, diiwaangelinta waarantiska fa 16, hantida guurtada iyo maguurtada iyo deeqaha dowladdu hesho. 5, inuu ilaaliyo islamarkaana hubiyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladda, isaga oo wada shaqayn kala yeelanaya dhinacyada arrimahaasi quseeyaan si kor loogu qaado loona xoojiyo xirfadda hantidhowrista iyo maamulka maaliyadda, baaritaanada dhammaan howlaha la xiriira dakhliga, qarashka, dhulalka iyo guud ahaan hantida dowladda guurta iyo maguurtaba. 6, si waafaqsan qodobka 35aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa diiwaan gelinaya dhammaan heshiisyada ay hay'adaha dowladdu darafka ka yihiin. Heshiisyada aan laga diiwaan gelin hantidhowrka ee hay'adaha dowladdu darafka ka yihiin ama ay galaan waa jebin iyo ku xadgudub sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Si waafaqsan qodobka 38aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, farqadaha afraad iyo shanaad, hay'adaha aan dowliga ahayn ee fuliya mashaariicda mid horumarineed iyo mid bani aadminimo ee laga maalgeliyey lacagta dowladda ayna ku jirto lacagta deeqbixiyayaasha, waxaa mas'uuliyadda lagula xisaabtamayaa sargaalka idman ee hay'addaas. Dhammaan heshiisyada deeqaha hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha ganacsiga ee dowladda Waa in laga diiwaan geliyaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka heer federaal iyo heerka xafiiska hantidhowrka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si waafaqsan qodobka afraad sharci lambar 17 25 Disembar 2019, dhammaan dakhliyada dowladda ee laga qabto adeegyada ay bixiso dowladdu, heshiisyada kirada, dheef wadaagga iyo dhammaan dakhliyada lagu qabto magaca dowladda waxaa lagu soo xareynayaa lagana maamulayaa sanduuqa midaysan ee qaranka. Dakhliga dowladda federaalka waxaa ku jira dhammaan lacagaha ay qabtaan hay'adaha dowladda kana yimaada canshuur kasta oo ay ku jiraan canshuurta dakhliga, macaashka, badeecadaha iyo adeegyada ganacsiga caalamiga ah iyo macaamil iyo dheefsi kale oo maaliyadeed oo ku yimaada magaca dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddaba warbixinta u hoggaansanaanta sharciga oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku soo saaray 23 2023 kuna saabsaneyd 2022 waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay'adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay'adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay'adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga Waddani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeegga dowladda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha dowladda federaalka oo ka kooban 69 hay'adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota. 1, hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dowladdu leedahay ama bixiya adeeg caam ah oo xiriir la leh dowladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay'adda asal ahaan dowladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantidaba. 2, shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku haya hanti ay dowladdu leedahay ama adeeg ay dowladdu bixintiisa mas'uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn, sida adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga labadaba, caafimaadka, biyaha, korontada, gaadiidka, safarka, dalxiiska, adeegyada bangiga iyo dhaqaalaha, dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha gaarka ah ee bixiya adeegyada amniga, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, fanka iyo suugaanta, ciyaaraha iyo dhaqanka, xiriirka caalamiga ah, cilmi baarista, ururada iyo xafiisyada sharciga iyo qaanuunka. Dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka ka ganacsada, maamulo ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay hay'adda dowladda u qaabilsan adeegyadaas kula jiraan heshiis rasmi ah oo u oggolaanaya bixinta iyo maamulidda adeegyadaas, isla markaana siinaya hay'adda dowladda korjoogteyn nidaamsan, waana in heshiisyadaasi ka diiwaangashan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. 3, dhammaan shirkadaha iyo ururada faa'iidadoonka ah ama u qaabaysan nidaamka ganacsiga waa inay ruqsad ganacsi ka haystaan wasaaradda ganacsiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana labada heer ee dowladda ay kula jiraan wasaaradahooda heshiisyo rasmi ah, hay'adaha dowladduna ay ka diiwaan gashan yihiin heshiisyadoodu xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hadba heerka heshiisku taagan yahay.
ama uu ku saabsan yahay. 4, ururada iyo hay-adaha aan faa'iidadoonka ahayn sida samafalka, dhaqanka, cilmi baarista iyo kuwa lamidka ah, mid walba waa inuu heshiis rasmi ah la galo hay-adda qusaysa haddii uu ka howlgalo hanti ama guurto ama maguurto midii ay tahaba ay dowladdu leedahay ama uu hayo adeeg caam ah oo bixintiisa ay dowladdu mas-uul ka tahay. Shirkadaha, ururada, hay-adaha iyo shakhsiyaadka maamula hanti dowladeed ama bixiya adeeg dowladdu bixintiisa ay mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn aan isaga oo aan heshiis rasmi ah kula jirin hay-adda dowladda u qaabilsan ama ugu xil saaran adeegaas, waa inay la xiriiraan hay-adda dowladda u qaabilsan adeegga ay bixiyaan ama asal ahaan dowladda u qaabilsan hantida guud ee ay maamulaan oo ay ku jiraan ku metelidda dowladda Soomaaliya ee golayaasha kala gedisan ee adduunka. Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaay oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ee ka dhaxaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69-ka hay-adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka saddexaad xeer lambar 18/1976. 10, si waafaqsan xeer nidaamiyaha maaraynta hantida guud, hantida danta guud iyo agabka dowladda ee golaha wasiiradu ansixiyey 17 Agoosto 2023, hay-adda dowladdu waa inay warbixin ku saabsan wixii isbeddel, burbur ama khasaare ah ee soo gaara hantida danta guud ama agabka dowladda oo ay mas-uulka ka tahay la wadaagto waaxda hantida qaranka iyo xisaabiyaha guud 30 maalin gudahood kadib marka uu dhaco falka saameeye hantida ama agabka. Waaxda hantida qaranku waa inay ogeysiisaa xisaabiyaha guud haddii ay jirto wax shuruud ah oo looga baahan yahay in la buuxiyo marka laga tirayo ama laga saarayo agabka la qaarajiyey diiwaanka hantida qaranka. Wasiirka maaliyadda iyo hantidhowraha guud ee qarankana la siiyo ogeysiis. Si waafaqsan xeer ra'iisul wasaare lambar 47 oo soo baxay 6 Juun 2018, waxaa ka reeban wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka labada heerba inay si toos ah iyo si dadban ula galaan heshiis dalal, shirkado ama hay-ado shisheeye. Dhammaan heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka labada heerba gelayaan ee ay darafka ka yihiin dalal, shirkado ama hay'ado shisheeye waa in la geeyo golaha wasiirada, ayna dhammaan curinta heshiisyadaas lala socodsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalku la gelayaan shirkado ama hay'ado wadani ah waa in la waafajiyo habraaca ku xusan qodobka sideedaad ee xeerka xisaabaadka iyo dhaqaalaha qaranka, xeer lambar 2, soo baxay 29-ka Disembar 1961. Sidaas oo kale, si waafaqsan wareegtada tirsigeedu yahay 48 ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha 26-ka Nofembar 2020, waa in golaha wasiirada lala socodsiiyo ama lala socodsiiyo dhammaan heshiisyada quseeya hantida dowladda. Shirkad walba oo heshiis la gelaysa labada heer ee hay'adaha dowladda, labada heer waxaan ula jeedaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ama ka faa'iidaysanaysa adeeg loo qabanayo dowladda ama adeegsanaysa hanti guud oo dowladdu leedahay, ha ahaato Waddani ama shisheeye, waa inay u hoggaansanaantaa sharciga shirkadaha ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci lambar 18 oo soo baxay 26-ka Disembar 2019.